Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay oo beeniyey hadalkii ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland oo ku eedeeyey maamulka waxbarashada ee heer qaran in aanay waxba gaadhsiinin maamulada gobolada. Isudwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo xisaabiyaha wasaaraddaasi ayaa ugu horeyn arrinkaasi dadafeeyey oo ka hadlay.
Eedeymaha iyo waxyaabaha websaydyada iyo joornaalada lagu baahiyey ee uu soo saaray ninka guddoomiyaha guddida hantida, guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka la yidhaahdo Obama. Runtii waxaan ahay anigu isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil. Ninkaas marna ismaanaan arag, xafiisaan leeyahayna mau arag. Information wasaaradda waxbarashada ku saabsan cid uu ka helayna ma jirto. Xisaabihii waxbarashada halkan fadhiya, anigaa jooga. Marnaba guddidaa ka socotay baarlamaanku wax waxbarasho ku saabsan oo ay nagala hadleen haba yaraatee may jirin. Keliya ee ay sida quruxda badan uga hirgashay ama wasaaradda waxbarashadu ay tahay ta ilaa heer degmo maamulkeedii daadejisay ee dowladihii hoose awooddii wasaaradda waxbarashada qayb ku muwaadisay. Halkaa waxaad ka dheehan kartaa haddii uu musuq maasuq jiro, maamul daadejinta noocaasi kamay hirgashan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda dowladda, wasaaradaha dowladda dhan, wasaaradda keliya imika hormuudka u ah maamul daadejinta.
Waxa wax la yaab la nagu noqotay fajacle in la yidhaahdo wax allaale wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil waxay tidhi wax allaale wax miisaaniyada oo na soo gaadhaa ma jirto. War waa yaabe, haddaama baarlamanka ayaa fangareeya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waa wasaarad aada u ballaadhan, waa wasaarad active ah, goor walba shaqaysa. Maxay dee shaqadeedu ka badan tahay oo ka firfircoontahay ta gobollada kale, sababtoy tahay wasiirka waxbarashada oo ku qasabtay wasaaradda waxbarashada ee gobolka in ay dhammaystaan maxay hayday ardaydu maxay hayday manhajka. Taa aawadeed baa waxay timi in shaqo dheeraada oo tii hore ka badan ay wasaaraddu qabato.
Intaasi kadibna barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo duqa magaalada Berbera ayaa iyaguna dhankooda si weyn eedeymahaasi u beeniyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV.